Kugu haysto waxaa waaye, aniga waxaa ogahay dhibaato xooggan baa lagu geystay. Waxaan aaminsanahay, raalliga ahaa waddaa aan qaldane, in lagu kufsaday aaminsanahay, in Hargeysa lagugu soo kufsaday oo kufsi uu gaarsiisan yahay dhibkaaga aan aaminsanahay.
Mala kufsan, fiiri, wallaahi liima kufsanin oo wallaahi ah ku dhan, fahantay? Horena waa kugu sheegay, laakiin fiiri, qof qalbiga laga soo dhaawacaa, ma fahantay? Oo garab aan
Maya, haddaan lagu kufsaday, dhegeyso. Kow, maxaa cajaradaada u keena? Cajaradaada maxaa ka dhigay sidaan? Cajaradaada maxaa saa ka dhigay?
Darbo, fiiri, hal wiilaa darbe igu dhufto waa, ma fahantay? Wiilaa darbe igu dhuftay, jilbahan markii i qabanayena dhacay oo jilbihiyaa maxaa laga
Laba jilbood maxay kaaga mudxeen? Jilbaha maxay kaaga mudxeen?
Waa dhacay markii i qabanayena faka maagay, waa dhacay, ma fahantay?
Okay. Cirbadda maxaa lagugu duray ooda ogeyn? Soo in lagu suuxiye maaha? Cirbadda maxaa lagugu duraa?
Maya, cirbadda dhiiga kaa baarayna iyo waxaasay dhahayay, ma fahantay? Caafimaadkaaga fiirinaya.
Dhiig lagaama qaadin, laakiin waxbaa lagugu duray saad inoo sheegtay.
Ani koley cirbadaa maxaa dhahaa lii duraa, ma fahantay?
Ee hadda miir malihidba, fiiri, day niini aan afaano nin indha adeeg lama rabo, mogta. Fiiri, waxaan cirbadaan in lagugu suuxiyey yay u badan tahay in lagugu suuxiyey. Qof dumar hataa keligaa taas cunugaa yarkaa kula joogi. Marka aniga adiga taada aaminsan tahay, annaga waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyaad tahay, gabar Hawiyaha tahay, gabar Heraabaad tahay, ma fahamti? Bara adeerkaagaan ah. Aniga waxaan aaminsanahay
Liima kufsanin.
Ani waxaan aaminsanahay in lagu kufsaday. Hadalkaasna ama issoo baar oo dhakhtar tag, cirbaddaa lagugu daro waxay ahayd noo soo sheeg, soo cadday. Dhowr jeerna waa kugu celiya hadalkaas.
Cirbadda wax oo cudur ee ma jirinba, waa issoo baar, ma fahantay?
Ma issoo baar?
Wax dhan cudur ma jirinba cirbadda oo waa issoo baar.
Wax darooga ama laga helaa lagu duray yah?
Maya, maya.
Yah?
Maya.
Sababtoo ah labadaa jilboodaa arkay, jilbihii dhan waxay noqdeen boogay noqdeen. Cajirkaaga gaduud waa gaduudtay.
Darbo waaye, fiiri, cajirkaas darbo waaye, ma fahantay? Ninaa darbo igu dhuftay, ma fahantay? Darbo ahaay. Marka Daahirow abow.
Marka arrintaas aniga waxaan qabaa gogol haddii
Ani garab la'aan ay ugu dhacday, ma fahantay? Intaas fiiri, haddii xataa wax kasta dhibaato kastaa soo mara, xataa haddii xataa aniga garab aan lii siinayn oo adigale aan ku imaanayo, taasaa ani aa ciil igu diloos, ma fahantay?
Kingi meeqa salaam saaxib macaan.
Laakiin xabsi iyo cirbad maxaa isku keenay?
Ha dar ha cirbadda maxay ugu dureen? Taasaan la yaabaan moogta. Wallahi, wallahi anoo keligay ah, wallaahi oo bilaa salaad soo dukaday cesho, wallaahi anoo keligay ah, wallaahi aan ku dhaarto magaca Rabbi, jidka anoo maraayo waxaa igu soo dhacayso cirbadii lagu duray, waxaa igu soo dhacaya gabadha jilbaheesay u ekaadeen iyo cajaradeed.
Isbitaal la geeyo, isbitaalka loogu
Maxaa keenaya gabadhan gabar fanaanada waaye, cunug yaroo saqiiray wadataa? Maxaa keenaya in maamul dhan oo Somaliland ama dowlad dhan Somaliland yidhahdo ay gabar yar oo iska timid dalxiis oon siyaasad ku shaqo lahayn inta la qabto saas ilaa jidkaas saas loo galo oo cirbad lagu duro? Maxaa keenaya?
Cirbadda isbitaal hadday ku geeyeen oo jirato.
Cirbada baaris waxay iga baaraayeen, ma fahantay?
Xabsiyaad dad lagu
Laakiin ani bini aadanaa mogta, ani bini aadanaa, cirbadaas waa ani xataa shakiya iga galay, ma fahantay? Cirbadaas shakiya iga galay.
Xaggee kaaga duray cirbadda?
Laakiin
Ma gacantay kaaga duray mise garabka?
Inta mar intaa liga qaaday kow. Intoo laba mar eh iyo intoo hal mar eh, saddex cirbadaa igu dhacday.
Ashhadu an laa ilaa. Haye, saddex cirbadood mataa marka ma dhiiga? Saddex cirbadood maxaa keenaya? Fiiri, fiiri, Ilaahda ku dhaaji Soomaaliya, fiiri, been ayaan ku noolnahay iyo khiyaari.
Wallaahi oo bilaahi ma garanaayo, ma fahantay?
Wallaahi, gabadheeda Haddaanan cunugta yartaa waxa lagu sameeyey aanan lagala talin Isaaq oonan gogol loo dhigan, wallaahi gunaad tihiin Hawiyo gun. Haddaanan Isaaq lagala xaajoonin gabadhaas dhibaatada loo geystay oo ama Heraab ama Isaaq.
Daahir, Daahir, hal qof fiiri, hal ama gol dhiganaa ma aragtay?
Ma arag. Waxaan ka xanaaqsanaa waay, waa rafaaday maskaxda. Wallaahi ina bogsho ugu soo laalaabataa, mar walba ugu soo laalaabataa ninay.
Fiiri.
Fiiri, haddow nin aad saaxiib tihiin ama wax ku yeeli lahay waa Laakiin maamul dhan
Bilaal Bulshaawi, fiiri, Bulshaawi maaragtay. Daahirow, madaxweynaha TikTok ma loo yaqaano Bilaal Bulshaawi? TikTok soo ma lahan?
Dhibaatadii igu soo dhacday anoo in adeertiisa intuu ii imaado miidhihii waa niiniya xaaladda kabar asi markuu dhaawacmayo walaa gurigiisa intaa u tagaa waxaa dhahay xaaladda kabar ma fiican tahay, wallaahi yaa ku dhahay. Asigana mu inta yariistaa muu gara waa niiniya xaaladaada seetaa xataa ma isoo wicin xataa ka waran, waana isku tolaan nahnay. Sababta maxay ku dhacday?
Wallaahi bilaa talamaya dhib weyna kugu soo dhacay arrintaas. Haddii Hiraab iyo Hawiye iyo Abgaal ay damiir leeyihiin, odayaasha dhaqanka Isaaq ha lala fadhiisto gabadhaas, wixii lagu sameeyey baaris ha la geliyo, hana la ogaado. Qabiil baan nahay, Ilaahay qabiil buu naga dhigay. Macquul ma aha gabar Hawiye ah in sidaa Hargeysa lagu sameeyo oo dhibka intaa leeg loogu geysto, annagana aan ka aamusnaano. Damiirkeennu waa damiir doqon waaye. Marka qurux soo dhowo, No Faysow, No Faysow dhowow. Qofkaa No Faysow qorta
Has, thank you, thank you, thank you, Adeer Daahir. Waa mahadsantahay Nini, waa ika seesaa arxam deen waaye. Accountkan shalay shaladiisa kala imaaday. I was just trying to listen to the conversation ka oo ka dhacaaye. Marka aniga Soomaalida iyo dadka kale qabiilku ma caabiyey, laakiin problemka oo jira waxaa waaye why oo loo subi karin shaqo abuur oo yacni oo si oo toosan, because at the end of the day saan xal makuu noqonayo. Gabar oo yariisaa tahay and we can help as well, but the problem is mar kasta oo saan aad usoo fadhiisatid adina sharaf makaa ahan and
Maya, aniga day adeer, lacag Ilaah baa loo qabaa, lacag waa helaynaa ama waa la weynaa. Horta gabadhan dhibka loogu geystay Hargeysa maxaa uga hadli leedihiin? Gabadhan qabiil mala miya?
Adeer Daahir, ani naftirkeyga Abgaal waa ahee, laakiin ma ka dhexgalin, ma kasoo korin, but the problem is how can we help her? See ku help garee karnaa, see ku caabi karnaa, see wax uu ku tari karaa shaqo abuur? Laakiin haddii la dhaho maanta dhan cimaamad socoto socoto is not gonna work out. Ma fahantay? Ma shaqaynayso.
Guddigaan magacaabaynaa.
Ha, waa la caabi karaa, laakiin saan xal ma noqonayso.
Fiiri, maya, caawitaanka Caawitaanka dhib wax dhib male. Caawitaan waa caawi karnaa, annagoo qabiil inta isku qornaa sii karnaa, taas dhib male oo lacag fiican oo guri karnaa. Laakiin waxa aniga waxaas igala weyn lacag waxaa igala weyn. Annaga qabiilaan nahay ee gabadhaan Abgaal ee Wacaysle Cadde dhibaatada loo geystay ee Hargeysa loogu geystay maan ka hadalno. Lacag ha noo dambayso, lacagta naga dhiga xagga. Lacag wax weyn ma aha.
Sax. laakiin hadda waxay dhahday Cirbida lagu dhuftee dhahday, cirbid haddii lagu dhufte jiro kasta mise daawo kasta waxay qaadataa 6 months camal ay qaadataa korkaaga kasoo baxaayo.
Lacag Soomaaliya waa qaadi karaa, qabiilada waa ku qaadi karaa.
Marka dhiigeeda marka leeta la subiyo waaye, full blood count inaa la subiyo waaye. At the end of the day anaka ma ogno, like you said, hadda gabar waaye, dadkan dhan ay hor fadhisaa, sax? Marka haddii dhahad waa lagu soo xooga, waa lagu yeele, ma soo baxaayo. Qofka ma sheegaayo. Marka waxaa la rabaa dad oo toosan inaa loo dhiibo gabarta oo si toos tartiib looga weydiiyo oo tabaraac la subinin, because anaga reer Ingiriiska marka qofka oo PTSD oo soo qaado public haddii wax lagu weydiiyo, yacni qofka ma sheegaayo, beenoo sii sheega. Marka beentii hal been markay sheegta, been kale, been kaleeta kusii xiray, been kale, been kusii xiray, yacni warkiyaa weynaanaya. Ma fahantay? Ani waxaa ku dhihi lahay inaa oo gabdho oo fiican oo toosan inaa gacanta loo geliyo gabartan oo la wareersado oo isbitaal toosan la geeyo and then markaaseeti oo la oga.
Waxaan ammaanayaa maanta oo ammaan rabaa inaan u jeediyo beesha Habargidir. Habargidir haddaad maqli jirteen oo la dhaho waa indhaha Hawiye, waa been. Indhaha Hawiye maaha, waa indhaha Hawiye, waa maskaxda Hawiye, waa gacanta Hawiye, waa meel walba Hawiye ka dhaqaaqo iyaga. Hadda weliba waxay bilaabeen addoonsi bay bilaabeen, addoonsi media bay bilaabeen. Reerkii Abgaalahaa bay addoonsanayaan. Waxayba taagan yihiin game gabadhiinu ma ciyaari karto, sababtoo ah gabar saruura bay game ka diiday. Cajiib! Reerkiiba waxaa la leeyahay game maba ciyaari kartaanba Abgaalaha. War Habargidir, Habargidir miyaa marka wareerdhe dee Daaroodow, reerka Habargidir ka amar qaata marka Hawiyaa la ciyaaraysaan. Wallaahi waa naxay, waa ka naxay, naxadin weligay maarag. Aniga hadda maxaa iga galay Ogaadeen gamekiisa? Aniga gameka Ogaadeen maxaa iga galay? Anaa hadda ile gameka Ogaadeen dhegsada maxaa iga galay? Haddaan taageeray, haddaan soo, maxaa iga galay aniga? De waa reer isagaa reernimaysa ku duula. Magtaan la bixiya miyaan la dagaalama? Maqaaraan baan la bixiya? Maxaa iga galay? I don't care. Gameka uu ciyaarayo qofka Ogaadeenka aniga waxba igama gelin, kama jartaba waxba iga gelin gamekiisa inaan taageero, laakiinse Reerkii Abgaala ah waxaaba lagu leeyahay geemka ma ciyaari kartaan, sababtoo qof Habargidiraa la diiday. Berigii dhaweydna waa ogeed Xamar markii la tegey, Hibo Nuura markii Xamar tagtay, Hibo Nuura ciddii diiday ee qolka soo furatayna Habargidir be. Marka Hawiye indhihiisa iyo maskaxdiisa iyo gacmihiisa iyo wax walbaba waa Habargidir. Daarood Ismaaciil, markaa la rabtaa inaad Hawiyaha kale waxaa weydiisaan, Habargidir usii mara. Intaan leeyahay hiraab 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 hiraab, war koobiga naga daaya. Midinka hiraab sheegan jiray no ka horta kaale. Hawiye waa la yaabay, Hawiye ma doqon baa? Koobi bay nagu dawada. Midinka koobi sheegan jiray hiraab, harti bay maqleen, hartiis harti harti berigi dhowto Goojacde koobi reerkii hiraab is hiraab. Weligiiba hiraab midinka sheegan jiray harti goor, harti goor waxay maqleen baxay hartigan iyo waxaan. Markaasay Daaroodka moogtahay u ah role model. Hiraab is hiraab, hiraab is hiraab. Annagaa oran jirnay hartiis harti. War annagaa waxaa adeegsanaa hartiis harti. Idinku haddaa is hiraab hiraab fuushaan, tusaalaan siinaya, haddaa hiraab is hiraab fuushaan, maxaa haraya Hawiye? Hawiye maxaa haraya? Ilan Hawiye waa Abgaali, Habargidir, maxaa haraya? Xawaadle waa meelo Samaale, bahalka waa meelo Samaale, ii sheeg, Gaaljecel, maxaa inii haraya? Abgaali Habargidir hadday ka tagto, ma Hawiye kala haray? Maxaa hiraab is hiraab maba Hawiye kale ma harine? Ii sheeg, yaa kala haray? Ma Murusade laba qof oo haray iyo Duduble yaa inii haray? Annaga haddaanu hartiis harti niraano, Ugaadeen oo hartigaba leeg baa noo haray, Mareexaan oo Jeenaa baa noo haray. Iska daa kuwa kaleba, kuwa kale iska badaaqa dhigba. Mareexaan oo Jeenaa baa noo haray, madaxdii Soomaaliyeeda. Waxaa noo haray Ugaadeen oo Jeenaa. Yaa idinka inii haray haddaa hiraab israa fuushaan? Ilaan Hawiya waa laba qabiile. Game yaa lala ciyaaraa? Habargiri Abgaal baa lala ciyaaraa. Yaa kaftama? Habargiri Abgaal baa la kaftamaa. Yaa koon yaa midinka Hawiye is Hawiye ma tiraadaan? At least Hawiye is Hawiye dhaha. Marka anigu hadda madaan jaraalkii ahay, Habargidir baan u tegayaa. Waa in Habargidir loo tagaa. Daahir Calasow waa in lasii maraa, lasoo fasax qaataa. Daaroodo marka la socotaan Hawiyana la ciyaartaa, waa inaad Daahir Calasow soo martaan iyo Habargidir taa. Daahirow, game baan Abgaal la ciyaarayna, addoomihiina kuwa maskaxda ka haysataane, gameka ma fasaxday? Gabadhaasi Daahir Calasow fasixi karaa. Waxaa fasixi karaa ninka la yihahdo Garyaqaan. Waxaa fasixi karaa ninka la yiraahdo, ii sheeg, Idris Bebe. Abgaal waxbaa loo yeedhay, iyagu male hadal. Waxaa ku garanaysaan showgii Hibo Nuura, showgii Hibo Nuura ku garanaysaan. Cidda baajisayna waxay ahayd Habargidir. Gameka hadda Iftiin Modelna Habargidir baa baajinaysa. Maxay tahay idinku ma qabiil meedalaa idinku se wax laydinku yeedhiyaa? At least day mid baa la sameeyaa. Waxaa odhan kartaan annagoo Abgaala gameka ciyaari mayno. Sababta maxay tahay? Diyaaru maba nihinba, maba rabnaba. Waa wax loo qaatay. Gabar saruur la dhahaa lasoo yasay, in adeerkay baa lasoo yasay. Maadaama in adeerkay lasoo yasay, aniga lala ciyaari maayo. Marka adigu xuquuqda in adeerkay baa raadinaysaa, miyaadan qabiil ahayn? Ma xuquuqda in adeerkay baa raadinaysaa? In adeerkaa marka waa meeshii ugu dambeysay. In adeerkay baa la yasay, maxaa in adeerkay loo yasay? Intaan kaga tegaya iyaga. Marka kuwaas qabiil jira maaha. Haddana waa tan loo gurmanaya. Hadda Hiil Heraab loo sameynayo, Salebaankii Sacadkii oo gurmanaya, cayrkii Hiil Heraab bay sameeyeen oo hadda waa aragtaa. Maxaa iskama qaadi karaan Al-Shabaab dhibaatada haysata? Xitaa Al-Shabaab iskama qaadi karaan. Mudug baa loo soo gurmanaya meel walba, meel walba. Marka ninkaa ku xoreynayaa baan soo weydiin doonaa. Anaa Dahir Cala soo tegay oranaya Abgaal gameka ma fasaxdo. Haddaan oranaya Abgaal gameka ma fasaxdo, haddaan soo oranaya. Anaa hadda la hadlaya. Hadday hiraab ishiraabtu shaqaynayso, hiraab ishiraabta hadday shaqaynayso, Haboonuura oo walaalkii Marwaan oo walaalka oo hiraaba uu wato waa ka xishoon lahay. Media kama caydeen, habeenii maalmo soo fadhiisateen oo kuma soo kiciseen Soomaali oo dhan. Ciyaar Xamar uma xoqateen oo ninka la yidhahdo Saleebaanka kama xidheen. Hiraab israab hadda isoo qoraysaa basterio ma Habargidir mara kaarka Hawiye Habargidir buu shaqeeyaa. Kaarka Hawiye wuxuu shaqeeyaa hiraab, wuxuu shaqeeyaa Habargidir. Kaarka Gorgaarta wuxuu shaqeeyaa Habargidir. Waa kaar ay iyagu isticmaalaan, meesha raan bay ku isticmaalaan, maalinba qabiil bay ugu isticmaalaan. Intaan kaga tegay marka amar oo xaasil, reerkani reer wax la weydiiyo ma aha. Hadda kabacdi waxbaa weydiinina. Miya kaftamaya? Miya ardayo kaftamaya? Kaaga daranta mid baan arkay, midaan is weydiiyey, hadalladoodan fiirsaday, hadalladoodan fiirsaday.
Waxay wada qorayaan Hawiyuhu gabadhii Mareexaan hadduu game ciyaarayo waxay la ciyaarayaan. Hee, yay la ciyaarayaan baan ku yiri. Waa hoos baan furtay kommentadoodan eegaya iyo kilibada duubaan. Waxay la ciyaarayaan gabadha dhoo Sumayo Qurux. Gabadhaas looga ugu xiran tahay, cid kale la ciyaari maayaan. Waa khasab nagula ciyaara, yani gabadhaa Sumayo la dhaho khasab reerkeeda waa yasteena, waa inaad la ciyaartaan, waa inaad la ciyaartaan. Waaba ooyayaanba, qalbadii baa jabtay gebigooda, waa ooyayaanba, waa inaad la ciyaartaan. Walaashay maxaa u yasteen? Ina lilaahi wa ina ilaihi. Waa Hawiye, waa reer yar. Hawiye waa kurtun, walaahi bilaahi tullahi. Hawiye waa reer yar, waa wada damqadaa, waa wada damqada, saas waa wada damqadaan. Intaas waa isa saaran yihiin, waa isu hadlayaan, midda miduu dul saaran yahay in adeertay baa saa loo galay. Hadda qol haddii laga tuuro mid Hawiyaa, tusaale aan siinaya, Daaroodka iyo Hawiyuhu inay kala laandheerasay baan tusaya maan TikTokta. Qol baa waxaa laga tuuraya nin Hawiyaa, Hawiye kal dhan waa cararayaan. Qolkaas nin Hawiyaa baa laga tuuray, gifti ku diri mayno, tegi mayno, qabsan mayno. Daaroodka waxaa arkaysa, iska daa Daaroodka, Majeerteenka hoose waxaa arkaysaa qol Cismaan Maxamuud laga tuuray oo saaran yahay Cumar Maxamuud baa arkaysaa. Iska daa Daarood kalebe, kor ma aadaysidba. Qol Dhulbahanta lagu bahdilo Majeerteen saaray baa arkaysaa. We don't care, sababta waa reer weyn. Waa aragtay qolalka, waa aragtay. Hawiye wuxuu ka oranaya qolkaa waxaa laga tuuray, qolkaa waxaa laga tuuray nin Gorgaarta Hawiyaha laga tuuray. Marka maadaama laga tuuray, annaga ma fadhiisan karno, annaga ma fadhiisan karno. Garga waa waxad wada damqanaya. Kooramka qabiilka maba buuxinba, korba uma socdaanba. War meeshan qabiil baa lagu jira, reer weyn baa ti dadka la siman. Maxaa iskiin dul saaray? Qabiil noqda oo kala dega oo kala duula oo ninba xilihiisa ha fuulo. Ma waxay maanta idinku canaananayaa qabiil noqda? Maanta ma Jenaraal Aarka Sanaag baa 2025 wuxuu idinku canaananayaa war qabiil noqda oo kala dega oo reer noqda baan ku canaananaya? Inta Ilaahay dad badiyey, inta idin karbaashi lahaa, maanta waa idin canaananaya war qabiil noqda, war reer noqda, war kala dega, war xiniyo fuula. Maxaa iskiin dul saaray? Waxaad tegaysaa qolka Ubos, tusaale ayna siinaya. Qolka Ubos waad tegaysaa, waa qabsanaysaa, 90 qof oo caataa baa daawanaya, waa qabsanaysaa. Haye, waxaa rabtaa inaad wax ka hadasho, topic ka hadasho trendina. Markaas wuxuu iska jarayaa. Tusaale ahaan, shalay baan tegay qolka Ubos. Waxaa socday gameka Arusha laga hadlayay. Topicga laga hadlayso gameka Arushun maaha. Ha, at least waxaa odhan kartaan Jidwaq baa caayi kartaa, laakiin gameka Jidwaq baa khuseeya. Gamekii Arush baan ka hadalnay. Waxaan ku yiri war Arushku miskiin way, xool lama diray. Wuu soo booday. Annaga haddaanu Hawiye nahay, hee, waxaa naga carartay Alina Deertoon. Saasaan u eegayo, waa yaabay. War topicga socda waa topicgan Bisley Aruushe. Aruushka at least ku dheg oo tunka qabo. Ma fahmayaan.